Aan raacinayana iyadana waxay tahay, waxaa jumhuurulculamaa ay isku raaceen in ay yimaadaan musallaha ciidda lagu tukanayo rag iyo dumar, xataa gabadha xaa'idada ah ee dhiigga caadada qabta ee guriga joogta inay timaadda musallaha ciidda lagu tukanaya, ay ka soo qayb gasho iyadoon salaad tukanaynin, ay ducada muslimiinta iyo shacaa'irta meeshii la gaarsiiyey iyadoo la adkaynaya. Gabadh xaa'ida ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay inay soonta, inay tukato uu ka reebay, ayaa waxaa la faraya iyadoo la adkaynaya inay timaaddo musallaha ciidda lagu tukanaya, ay muslimiinta shacaa'irtaa la muujisa, quruxda muslimiinta ay daawata, ducadana ay kala qayb qaadato. Labadaa arrin xaggaas ayaan u gudbaya. Arrinka kale aan u gudbaya waxay tahay in waxaa jirta, haddii aan Soomaali nahay, qolo walba caado ayay leedahay. Maalmahan dambe waxa soo badanaya waxay yihiin inagoo Soomaali ah waxaynan dhaqan u lahayn oon diin ahaan. Soomaalidu waxay leedahay dhaqan aad u wanaagsan oo 90% shareecada Islaamka waafaqsan. Waynu ka tagnay, waxaan u gudubnay waxyaalo kale oo laga soo guuriyey reer galbeedka oo la yidhaahdo maalinka ciidda fanka ciidda ayaa la yidhaahdaa. Fanaan ayaa la kiraysanaya, waxaa la iskugu tegayaa club ama hotel ayaa la iskugu tegayaa, xafladda ciidda ayaa la leeyahay. Marka waa mawduucaas mawduuc aad khabiis u ah oo dadka muslimiinta maalinkaa ciidda inay ka digtoonaadaan. Maalinkaa ciidda waa maalin ay ducada mustajaabo tahay, waa maalin loogu talagalay muslimiinta in la quudiyo, dadka ducafada ah garabka la qabto, dadka muslimiinta ismarxabeeyaan, xabadka la isgeliyo, jacayl iyo Ilaahay, takbiir iyo taxliil iyo cunno iyo cabid maalinkaa lagu dhammaysta, aan lagu dhammaysanin in la baashaalo oo maalaayacni iyo howlo kale la galo. Waxaa kaloo soo badanaya haddana dumarkii waan ciidaynaa ayaa lagu leeyahay, dhar cawradeeda dibadda u soo saaraya, 90% cawradeeda gabadha bannaanka taala muslimadda ah ayay musallaha ciidda 200 oo rag, 1000 rag dhexdooda ayay maraysaa. Waxaa cawradeeda salaadda ay soo tukatay, ajirka ay soo qaadatay waxaa ka badan fidnada ay dadka muslimiinta dhexdeeda la dhex maraysa. Marka muslimiinta arrinkaasna dhallinyarada khaasatan waa nagu digayaa. Waxaa kaloon iyadana aan ka digayaa insha Allah dadka maalinka ciidda dhallinyarada ciidda fududaysanaya oo iska seexanaya habeenkii. Qofka dhallinyarada inuu dhafro ayuu waaga ugu baryayaa, aroortiina salaada ciidda ayuu ka seexanayaa. Salaada ciidda waa sunno, waa mu'akada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu adkeeyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam lagu soo dhiibina lagu adkeeyey. Marka inaan arrinkaa xoogga saarna ayaan iyadana dardaaranka meeshaa kusoo darayaa. Waxaa kaloon haddana kusoo darayaa, ma arrinka kalean ka digayo waxay tahay ragga iyo dumarka ajaaniibta kale ah ee maalinkaa kulan jacayl samaysanaya. Waxaa la leeyahay maanta maalinta lamaanaha waan kulmaynaa. Maalin ciid oo Ilaahay la baryayey ayaa waxaa la samaynayaa in laisu soo baxa, guri cidlo la taga, hotel la taga, sawiro laisla gelaya, cawrada bannaan tahay, gabadhii ninka ajnabiga garabka qabsanaya. Marka arrinkaa ragga iyo dumarka muslimiinta ah waa nagu digaya dhammaantiin insha Allah. Intaas ayaan kuso
Bal wax ku soo maray intaan hoteelkan joogtay iyo intaa ka horeysaba, dhacdada wax la yaab leh oo ku soo maray, dad oo alaab meesha ku ilaabay ama yani aada u haysay, wax ku soo maray adiga yani la yaabaysid intaa meesha joogtay iyo inta ka horeysaba hadday jiraan?
Horta anugu ima soo marin ayaanaan riwaayat Shucba ayaana sheekh khayr Allah siiye, sheekhan saaxiibana Sacuudi ka yimid ayuu riwaayaddaas Shucbaha ayuu noo faa'iideeyey. Shucba can Caasim, labada raawi uu leeyahay Caasim, Shucba iyo Xafsaha, riwaayad ka mid ah. Marka masaajid xaafadda ku yaalla ayaan salaad ka galay. Markaasaa qiraa'ada waxaa ku jirta fii camadin mumadada meeshay tahay, Shucbaha wuxuu akhrinayaa fii cumudin mumadada. Markaasaa wadaad markaan salaada ka baxay asalaamu calaykum la yidhi, inuu i yimid, ma Qur-aanka wax laga bedelay? Marka imaam badanna maanan ahayn, in yar imaamnimada kumaanan badnayn macna. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum.
Ka hor bal aanu xaysiino barnaamijkeena waxaa kafaala qaaday telefishinka caalamiga OBN Horn of Africa iyo weliba hoteelka Tayo. Tayo aan kuu tilmaamay tirada hoteelada ka jira dalka waa midka ugu tayaysan, taasina waxaa isku raacay macaamiisha taagan har iyo habeen. Mar uun soo jalleeca Tayo, meel kale aadi maysaan ayaan leenahay. Bal haddana managerka hoteelka Tayo ayaa run ahaantii aanu dad Maxamed Sheekh Axmed kusoo dhowow ayaan leenahay barnaamijkeenan ciidda. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Adiguna bal ciidan maanta seed u aragtay?
Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta daafaha caalamka joogta oo aan kaga bilaabayo telefishinka caalamiga ee OBN Horn of Africa. Aad baan u salaamayaa. Salaamullahi calaykum, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waan soo dhoweynaynaa martida, marti sharafta kala duwan. Maalintan waa maalin qaaliya oo dadka muslimiinta u astaysan. Culimmadii baa ka hadashay axkaamta ciidda. Annagu ganacsatada ayaan nahay. Waa mawduuca qaybta naga khusaysa baan ka hadlayaa. Ciiddu waa shay muhiim ah, waana maalin xusid gaara dadka muslimiinta ku mudan. Dadka ganacsatada ah Ilaahay wax siiyey maalintaa inay dadka wax u taraan oo masaakiinta caawiyaan oo u gargaaraan oo agoonta u gurmadaan oo dadka maaragtay maatida ah wax ay siiyaan oy gacan qabtaan ayaa Ilaahay nagu boorinayaa. Qofku markuu haya hadduuna wax bixinayninna, kolkuuna waxba hayn waxba ma bixin karo. Marka waxaan jeclaan lahaa munaasabadda ciidda inaan uga faa'iidaysano, maadaama oo in la iskafaalo qaado oo Ilaahay dadkii uu u qaybiyey hantidii oo qof haystiyo kuwaan haysan la isdhex joogo, inay dadka muslimiintii isu gurmadaan, isgarab istaagaan, iscaawiyaan. Waxaan deliishan lahaa xadiidkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, qofki yacnihii qofka qof baahan baahi ka saara inuu Ilaahay ka waraabinayo raxiiqulmakhtuum ama ceelka biyaha macaan ee jannada. Waxaa kaloon ku xijsiin lahaa inuu nebigeenu yidhi sala allahu alay wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka ayuu garabkiisa ku jiraa, uu kaalmo u yahay inta addoonku walaalkii kaalmaha u yahay. Dadka muslimiinta ee wax haysta inay xoogga saaraan maalintaas kale inay dadka ka farxiyaan. Ta labaad, ganacsiga iyo diinteenna xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Waxaan idin sheegi lahaa maalinta ciidda, innagoo munaasabaddeeda aan dhaafaynin, haddana dadka muslimka ah ee ganacsanaya ee Addis Ababa ku nool ama Finfinne ku nool, xaafaddan Boole Mikaa'il ku nool, waxay ka ganacsadaan waxyaabo kala duduwan. Waxaan ku boorin lahaa wixii diinteennu ogoshahay oo keliya in lagu ekaado oo la ilaaliyo xuquuqaha, in la iska gudo oo dadka maaragtay magaaladan waa magaalo safar, dad badan baa soo mara. Dadka Soomaalida ah fariin fiican in laga gudbiyo oo sumcaddooda ilaalinaysa oo dhaqankooda ilaalinaysa, inay ahaadaan dad isku duuban ahaadaan. Waxaa kaloon ka hadli lahaa dadka Soomaalida ee ku dhaqan xaafaddan waa dad jira oo maaragtay isku xidhan. Waxay leeyihiin dallad bay leeyihiin, mahbarka la yidhaahdo mahbarka Soomaalida. Dadkaas xafiis bay leeyihiin, aqoonsiyay leeyihiin. Waxa weeyaan in la isgacan qabto ayay u dhisan yihiin, in mahbarkaana lala shaqeeyo oo ganacsiga la xoojiyo oo isku duubnaanta la xoojiyo oo midnimada la xoojiyo oo horumar iyo dhaqaale la abuuro oo dad magaaladan ka muuqda la noqdo, oo haddii aan laga muuqnayn la iskaga guuro oo laga maqnaado baan ku talin lahaa. Run ahaantii markii magaalada bilicdeeda la fiiriyana, xaafaddan laguma asteeyo xaafad qurux badan. Xaafaddan aan dadkeenu degan yihiin xaafad qurxoon laguma tilmaamo. Sababo fara badan baa keeni kara. Waxaan kaga dari karaa inaynaan inagu lahaansha muujinaynin magaaladii, inaynu inagu leenahay inaynaan aaminsanayn oo aynu marti iska dhigayno. In meeshan laga ganacsado oo la iskaga taga besa laga fikirayaa. Magaalada in la yeesho oo dhul lagu lahaado oo dhismo lagu lahaado oo ganacsi lagu lahaado oo dad maaragtay gacanta ku haya la noqdo ayaan maaragtay dadka kula talin lahaa. Ciid mubaarak. Ciidan ciiddeedana Ilaahay barwaaqiya bashbash aynuu gaarsiiyo. Kulli caam wa antum bikhayr.
Khaalid oo kusoo dhowow ayaan ku leeyahay barnaamijkeena ciidda. Aad baad u mahadsan tahay fursadda qaaliga aadna siisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u dhowahay. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda TV-ga OBN Horn of Africa. Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel ay joogaan adduunka, meel kastoo ka joogaan, gaar ahaan kuwa Etoobiya, gaar ahaan kuwa magaalada Finfinne, khaasatan intaan hadda isla joogno bahda TV-ga OBN Horn of Africa iyo culimada diinta halka fadhida. Maasha Allah, ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin, aadna waa idin salaamayaa. Salaan kadib dee insha Allahu waxaa weeye waxaan rajaynayaa inaan si fiican u daadihino haddoo la yidhaahdo barnaamijkeenna. Aadna waa idin salaamaya.
Waan gartay Khaalidow, bal waxaad nooga warbixisaa managerka suu nooga sheegay hoteelka waxa uu bixiyo, waxyaabaha uu qabto iyo tayadiisu nooga warra. Adigana waxaad nooga bixisaa shaqaalaha fursad ka helay tiradooda iyo run ahaantii adeegyada adigu ku khuseeya maxaa ka mid ah?
Waa si wacan.
Maasha Allah, waa suu managerka idiin sheegay. Hotelkan waxaa la dhahaa Tayo International Hotel. Waa hotel caalami ahoo dhowaan kusoo biiray xaafadda Booli, gaar ahaan kasoo horjeedka Jibriga. Hotelkan muddo yaroo kooban buu furan yahay, laakiin shaqada uu qabto aad ayuu badan tahay. Waa hotel aad mataqaanaaye inta badan loo aan loo kala helin oo dadku aad ugu soo xisaabtamaan. Intaa waxaa sii dheer, adeegyo aad u fiican buu fuliyaa. Haddii aan ka hadlo adeega yacnihii receptionka ama waxa aniga khuseeya, anigu waxaana receptionka, qaybta receptionka joogaa. Hotelka agaasimkiisa guud ee waxaana iisoo sheegay sida serviceka cuntada deliveryga oo kale, qofkii cuntada meeshu joogo loogu geeyo, qofkii in lasoo qaabilo, qofkii in lasoo dhaweeyo oo waxa uu u baahan yahay o dhan loo qabto, sida iisoo sheegay waxyaabaha uu u baahan yahay o dhan oo adeega loo fudiyo. Haddii uu magaalada wax ooga baahdo in micnaha loo fududeeyo, haddii uu tigid u baahdo qofka inaan usoo goyno oon u jarro oon u fududeyno isagoo meesha jooga. Waxyaabaha inta badan aan hadda isleeyahay hoteelada kale waad kaga duwantihiinna waxaa weeye in qofka asagoo halkiisa joogo wax allaale wuxuu u baahan yahay o dhan aan u sameyno, sida tigidka. Sidoo kale hotelkan haddii aan ka hadlo nidaamkiisa, waxaa weeye dal dibadda asagoo dadka yacnihii ka imanaya qurbahoo kale aad bay ugu soo hirtaan. Ayagoo qurbaha jooga ayay aniga ila soo xidhaan, halka igala soo xidhaan, waan usii booking garayaa hotelka. 3 beri kadib isagoo qofka imanaya aan usii booking garayaa. Intaa waxaa sii dheer cuntadii oo iyadana mataqaanaa fresh ah oo markaa iisoo sheegay la sameynaya, iyadana taalla, nooc kastaba ahaatee, ama tii iisoo sheegay wadanigii ama tii iisoo sheegay caadiga ahaydee mataqaanaa ha noqoto. Intaa waxaa sii dheer, hotelkan wuxuu shaqaale shaqa abuur u sameeyey dad in ka badan, dhalinyaro ka badan, iisoo sheegay ilaa 15 qof ka badan ayuu u sameeyey oo shaqa abuur ka helay, oo iskugu jira dhammaan qowmiyadaha Etoobiya oo aan lahayn faquuq toona aan lahayn, iisoo sheegay aan loogu xilan waa kana hebel iyo kana hebela, oo iisoo sheegay qofka howlkarnimadiisa iyo tayihiisa annagoo ku fiirinayna aan saa ku xulannay. Intaasaan hotelka yacnihii idinka hayaa informationkiisa.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta.
Wala cagaar bal waan kaga duwantihiin waa la dhihi karaa Tayo hoteelada kale. Maxaa idinku kalifay inaad saan u cagaaraysaan hotel?
Dee run ahaantii horta hoteelada badan ayaa jira Booli ku yaalla. Hoteelada Booli ku yaalla marka dee in hal wax un labo aad kaga dadka aad kaga mid noqoto maahan, waa inaad waxaad dheer tahay aad imaato. Decorationkan aad arkayso waxaa weeye waxyaabaha ugu badan ee aan aadka ugu dadaala waxaa ka mid ah, iisoo sheegay dhirtan. Dee waxaa weeye in dhir beeris badan aan sameynay oo hoteelka ka dhexdiisa ah. Kan bese ma aha, ilaa korka qaybta u koreyso ilaa floorka u sarreeya way leedahay decorationka noocan uu leeyahay. Aadna xagga dhirta waan mataqaanaa u qurxinay. Waxyaabahaan isleeyahay hoteelada waad kaga duwantihiinna waa decorationka iyo quruxda iyo nadaafadda weyn 90%. Marka waxaa weeye hoteelku waxaa weeye waa hotel aad u degan, jawi degan leh, ma buuq badna. Waxaa weeye waa hotel nadaafadiisu aad u sarreyso, servicekii oo dhanna laga helay weyn.
Waan gartay. Khaalidow, maxaa kuu qorshaysan sanadkan 2014-ka ee hadda aan gelayno, ka khaas ahaan adi ahaan receptionka booska aad fadhido, maxaa kuu qorshaysan inaad ku soo kordhiso hoteelkan Tayo?
Hotelkan Tayo waxaa ii qorshaysay inaan kusoo kordhiyo, dee wax walba bil kasta oo cusub wax cusub bay la imaataa. Cuseybka waxaa weeye hotelku service, yacnihii kolba service horle inaan kusoo kordhiyo, service dheer oo aan hoteelada kaga duwanaya inaan la imaado, waxyaabo fara badan oo hoteelka uu kaga duwanaado hoteelada kale inaan la imaado ayaan aad u jeclahay.
Waxaa sheekh dhacdo wax ku soo maray hadday jiraan.
Wallahi.
Dee kulli taariikh baad ka wadataa adduunka intaa maadaama aad joogto.
Ustaad, horta waxaa waaye garkaad igu arkaysid shaamba dhacday. Taariikh culus ma hayo. Wax taariikh yaa taariikh maanta dad waaweyn lasoo hordhigo oon maanta ka sheekeyn kara ma lahan. Duruufna iyo ma soo marin oo wax duruuf la yidhahday ma soo marin. Shaqooyinka un dadka bulshada, bulsho badan waan la soo macaamilay. Shaqadayda inta badan macalimo ayay ahayd. Marka insha Allah wax hadda taariikh
Dee macallin iyo shactiro waaba israadsadaanbo macallin.
Macnaha ayaan dhaweeda nimaan saaxiibo nahay ayaa ii sheekeeyey oo maalmahan taariikhda ugu yaabka badnoo isoo martay. Wuxuu yidhi qolo iskugu jira Hindi iyo Yemeni iyo Siiriyaan ayaa Ramadaankii hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey ayaa guri inay geeyeen. Macalinka xaafid Qur'aan ayuu ahaa. Magaalada finfinayno masaajidada dhan way wada xirnaayeenoo kaale guriga ma ku tujiyay dheh. Marka Macalinka Ilaahay khayraas iyo xaafid Qur'aan ayuu ahaa. Taraawiixda markuu tujiyo oo habeenkii 10-ka habeenimo taraawiixdii markay dhammaato ayay leeyihiin, "Noo fadhiisa, noo bilow Qur'aan, noo akri, aan codkaaga ku macaansanna." Ninkii daalla oo maanta oo dhan soonnaa, aroortiina waxaa laga rabaa malcamad, dugsiga Inuu tago, shaqadii iyo madrasadii uu ayaa laga sugayaa.
Haye, inuu tago.
Marka sida uu u fadhiyo Qur-aanka u akrinaya, Qur-aanka kelimad markuu ka bixiyo, wadaad Suudaaneys ayaa la jooga, wuxuu leeyahay tacliiq ayuu ka bixinayaa aayadda Qur-aanka u akhriyaba sheekhay. Marka waxay ku qaadatay 1da habeenimo inay isla gaaraan.
Allahu akbar, haye.
Cishaayiga ayaa laisku yimid. 1da habeenimo ayaa lagu gaaraya. Ilaahay amarkii siday arrinta bisha Ramadaan u socotay, sheekhana cashara awaakhirka ayaa soo gashay. Waxay yidhahdeen, "Taraawiixna waana tujinaysaa, tahajudkana waana tujinaysaa, mawduucii Qur-aanka qiraa'adaadan ku macansanayn intana waan kaa rabnaa."
Waa isku wadi.
Sheekhu wuu dagaalamay, wuxuu yidhi, "An tahajud idinma tujinayo, Qur-aan idinma akhrinayo."
Haye.
Idaay. Marka qisada aad bay u dheera, saacado dhan oo igii sheekeynay. Marka bisha Ramadaan markay dhammaato waxay ku yidhaahdeen, "Subaxii waxaadna tujinaysaa salaada ciidda, guriga nooga kaalay." Marka waa rag Suudaan iyo Yemaniyiin iyo Hindi isku jira oo guri wada degan. Markaas macallinka wuxuu yidhi, siduu u dagaalamayey, markii dambe way ka awood badiyeen. Wadaadka Suudaaneeska sheekhay saaxiiba ahayeen waayuu yidhi, "Waa idin imanaya." Wadaadkii habeenkii siday u jijiidayeen, habeenkii 1da hurda la'aan ku gaaray, wuu seexday. 11-ka wuxuu ka soo kacay barqadii.
Bismillah, waa badaal.
Taleefankiisa markuu shiday ayaan hor igii sheekay, taleefankiisa markuu shiday miskooladooda. Marka ragga wuxuu ka sugayey, maadaama bil Ramadaan dhan uu soo tujinayay, lacag fiican. Marka way u yimaadeen, lacag 2,500 oo dirham ayay u keeneen, guriga kusoo booqdeen.
Allah.
Marka wadaadku nin qiimo badan oo ikhlaas badan oo iimaan badan ayuu ahaa, Ilaahay khayraas siiyo. Intaan ka salaamaya, magaalada Jima ayuu ku maqan yahay. Waa imaamyada masaajidka Jacfar ayuu ka mid ahaa Ramadaanka. Marka qisa cajiib ayuu igii sheekeeyey. Marka qisada isbuucan igugu yaabka badneed oo soo martay bulshada la macaamilkeeda waxay ka mid tahay organization behavior wax la yidhaahdo. Bulshada markaad la joogtid dabeecado kala duwan ayaad ku arkaysaa. Marka wadaadka wuxuu uga gudbay dabeecad iyo dulqaad, adkaysi, ummaddu waa ka gudbay. Marka waa dabeecado badan uu bartay bulsho badan.
Wallaahi waa sheeko aada u qosol badan weeye.
Marka isaga inuu ka sheegayaa ficnaan lahayd hadduu joogo.
Bal adiga adoo salaada tujinaya mar oo qof aayad ku dhigto ama oo sida ninka Suudaaniga oo kale uu yidhi.
Waan gartay. Bal manager, waxaan anaku su-aalayaa hoteelka aan usoo laabano. Hoteelka adeegyadu bixiyo iyo hoteelada kale ee caasimadda dalka ee Finfinne ka dhisan waxyaabuu kaga tayeysan yahay, bal wax nooga taabo.
Run ahaantii hoteelka Tayo International waa hotel ka mid ah hoteelada casriga ee dhowaan xaafaddan kusoo biiray. Oo hotel waxyaaba badan buu magaalada hoteelada ku yaalla kaga duwan yahay baan dhihi karaa. Horta qof kasta ganacsigiisa inuu maaragtay tayada ku jirta iyo wuxuu dadka kaga duwan yahay sheego waa arrinta sirta ganacsiga weeyaan. Competition buu adduunka ku jiraa, kolba waxaa guulaystay cidda ugu cod dheeraata ama ugu service fiicnaata. Annaga waxaan is leenahay waxaanu ku jiraa hoteelada ugu horeeya magaalada xagga serviceka, xagga adeega, xagga maaragtay tayada, xagga soo dhoweynta, xagga bilicda iyo quruxda, xagga nadaafadda, xagga hufnaanta, xagga ammaanada. Hotel waxaan dhihi karaa aan damaanad qaadi karo qof kasta oo marti noo noqda inuu isagoo faraxsan, nastay, ammaankiisa sugmay, wuxuu baahnaa helay, inuu naga tegayo, oo isagoo marti abuu noo iman, lakiin isagoo qoyskii ka mida buu noqonaya, isagoo inuu gurigiisa jooga dareemaya ayuu noqonayaa. Adeegyada aanu bixino haddii aanu wax ka soo qaato waxaa ka mid ah, annaga waan ka duwannahay baan dhihi karaa in badanoo hoteelada ka mid ah, anoon macnaha cidna macnaha tayadeeda aan taabanaynin, laakiin annagu waxyaabahan bixino aan isleeyahay waa dheeraad waxaa ka mid ah inaanu siino dadka tala bixin. Tala bixin markaan ku leeyahay, qofka meel kale ka yimiday, adiga kuu yimiday, keliya haddii aad xisaabsanaysay lacagta jeebkiisa ku jirta iyo inta habeena kuu jiibsado, waxaa tahay qof lacag ku xidhan oo money oriented ah. Laakiin haddii aad qofkan qalbigiisa inaad hanata rabto, baahidiisa waa inaad ka jawaabto. Adeegu u baahan yahay waa inaad u raadiso. Hadduu turjumaan u baahan yahay, waa inaad ku xidho turjumaan aamina. Hadduu taxi u baahan yahay, waa inaad u fudaydiso. Hadduu tala bixin kale iyo tilmaan u baahan yahay, waa inaad siiso. Waxaa ka mid ah macluumaadka la xidhiidha magaaladan, dhulkeeda, xeerasheeda, adeegyadeeda, dhakhtaradeeda, turjumaanadeeda, taksiyadeeda iyo dhammaan danaha kale ee dadka ka soo gala, iyaga oo aan wax khaladii ka dhicin ama waqti ka saarin inay naga tagaan. Annagoo taladaas yacnihii annagu u horray ayaanu isku daynaa. Waxaa kale oo aanu aad iga fikiraa, magaalada markuu dad badani joogo waxyaaba badan baa dhaca, tuugaa jirta, budhcad baa yacnaha qofka heli karta.
Waxaan isku daynaa inaan qofkaas, hadday habeenbadh noqotay, hadday dharaar noqotaba, annagu inaanu gacanta ku hayno, taxi ammaana aan ku darro. Adeegyadii kale ee dhammaan hoteeladu lahaayeen ee servicekii, wifi-gii, maaragtay, shaawaradii khatarta ahaa, gogashii fiicnayd ee jiifka raaxada lahayd iyo kafteeriyadii, cuntooyinka kala duwan dhammaantood waa noo diyaar. Intaa waxaa noo dheer ammaankii iyo securitygii ayaanaan anagu be maaragtay yaanaan haba yaraatee aanaan ku ciyaari karin oonaan maaragtay fudaydsan karin. Maxaa yeelay qofku markuu ku yimaado hotel servicekiisa kaa rabo, waxa ugu horreeya waa inuu ammaan helo, waa inuu alaabtiisa kugu aamino, waa inuu naftiisa kugu aamino, waa inuu hantidiisa kugu aamino. Waxaasoo dhanna waxaa laga helaa hoteelka Tayo International. Kusoo dhowaada baan leenahay dhammaan dadka daafaha caalamka jooga, hoteelka Tayo International wuu soo dhoweynayaa.
Managerka hoteelka Tayo sharaxaad dheeri uu ka bixiyey dhanka hoteelka iyo servicekiisa. Markaa saaxiibkee Farxaan, waan kusoo noqon doonaa managerka. Hadda waxaan usoo gudbaynaa dhanka receptionka ama soo dhaweeyaha. Soo dhaweeyaha waa wiil dhalinyaro oo maaragtay oo weji furan oo bal isagana ciid mubaarak markuu muslimiinta ku yiraahdo kadib wixii yani su-aal aad qabto u raaci baan ku leeyahay.
Waay.
Maasha Allah, waxaa weeye dee horta hotel markaad reception fadhido waxaad qaabilaysaa dad aad u fara badan oo kala gedisan. Waxaa la dhihi karaa waxaan ahay bare iskuul oo kale aan ahay oo ilaaliye ah oo iisoo sheegay soo dhaweeye ah oo mataqaanaayey waxyaabo ammaanadii oo dhan baan hayaa, tii hotelkaan hayaa, tii iisoo sheegay waxaan hayaa, macaamiishii baan hayaa. Marka waxyaabahan isleeyahay hadda waxaa weeye aad baad iisoo sheegay olaya waxaa ka mid ah dee in customer intuu yacnihii ii imaado oo wax igu iloobo oo kale, dhowr bilood kadib markuu igu soo noqdo wixii oo halkiis u yaallay inaan u celiyo. Waa waxyaabaha ani farxad i geliya, qofkiina farxad geliya, aadna aan micnaha isleeyahay waad ku guulaysatay weyaan. Waxyaabaha taasaa ka mid.
Qof aad luqadda aada garanaynin kugula hadlay ma jiro?
Way jiraan, way jiraan. Waxaa weeye sida hindidoo kale, dee luuqad hindi oo kale ay imanaysa, laakiin inkastoo dee luuqadda internationalkeeda communicationka la helayo, laakiin dad badanoo waxaad arkaysaa sida dadka Suudaan ka yimaado kale ama dadka iisoo sheegay Carabaha ka yimaado kale in luuqaddii Carabiga bas ay ku hadlaan. Anigana yacnihii waxoogaa dad Faransiis ku hadlaya oo kale imaada. Marka inta badan Carabiga Ingiriiska waa service waan fulin karaa, waa caadi, waa loo sameeyaa, laakiin dad Faransiis iyo Dutch ku hadlaya oo kale imanaya. Marka dadka inta badan waa isyar waxoogaa way imaataa in yacnihii haa, laakiin waxay ahaataba inshaaradan isku fahnaa oo si fiican laftirkiisa waa soo dhaweynaa si aad uho weliba asagoo qanacsan oo aad u faraxsan buu ka tagaa.
Waa xagaag. Iminka waxaanu kusoo laabanaynaa Ustaaz Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir. Insha Allah waan soo gagaabinaynaa su-aalahaygii insha Allah. Kow, marka ugu horeysa, coronavirus weli wuu taagan yahay. Dadkiina mucaawanaad iyo waa loo baahay in la kaalmeeyo dadka masaakiinta. Ta kaley waxaan doonayaa inaad jaaniskan ka faa'iidaysato, aad ciidda aad ku oran lahayd ciid mubaarak oo si qaas ah oo hawada aad ka gaarsiin lahayd ayaan ku weydiin. Sidoo kale haddii wixii dhacdo kusoo maray oo aad la yaab leh oo ama kula gudboon oo kusoo maray hadduu jirona, waad noo sheegaysaa baan ku leeyahay, ustaado.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Walaalaheen, insha Allah aad baan idiin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin barnaamijka aad noo fidiseen ee ka qayb qaadashada qiimaha badan in telefishinka OBN Horn of Africa. Barnaamijka koowaad aan soo horumarinay waxay tahay COVID-19 ama coronavirus sida loo yaqaano. Horta coronaha waa caabuq ku faafay daafaha caalamka, sagiir iyo kabiir cid uu dhaafay ma lahan, gaali muslim, madow iyo caddaan intuba. Marka dadka muslimiinta waan ogsoonnahay dhibka badan oo naga soo gaaray COVID-19. Maxaa yeelay hadda waxaa lagu jiraa acmaashii xajka gudashadeeda. Waan awoodi weynay in yar mooye, inta badan muslimiinta waa la awoodi waayey in la xajiyo oo xajka la taga liajli caabuqa corona. Caabuqa corona awgii ayaa xajka inoo diiday. Marka waddada koowaad aan kaga gudbi karno waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan barinno, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala sujuudaha salaada aan ku weydiisanaa, bacda salaad Ilaahay subxaanahu wa tacala aan gacmaha kor u taagna, caabuqan cibaadada qiimaha tii ugu qiimaha badneed naga xidhay sanadkan dambe inaysan nagu dhicin. Arrinka kale, caabuqa corona waa wax cudurrada ilaa zamankii Nebiga sal Allahu alay waslam way jireen. Cudurrada saan dadka u kala gooya, taacuun ayaa jiri jiray. In Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin, ma qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay miyaa laga cararaya? Cumar bin Khadaab ayaa saxaabo waxay ku yidhaahdeen, miyaan ka cararaynaa Ilaahay qudraddiisa, miyaan ka cararaynaa Ilahay wuxuu qadaray? Markaasuu Cumar bin Khadaab halqabsigiisa wuxuu ahaa, nafiru min qadar illaah ilaa qadar illaah. Waxaan ka cararaynaa Ilaahay wuxuu qadaray, Ilaahay qadartiisa ayaan u cararaynaa. Micnaha Ilaahay ayaan weydiisanaynaa caafimaad iyo shifo. Adoo meel Ilaahay subxaana wa tacaala shifo weydiisan kartid, maxaa ku geliyey Ilaahay inaad cudur isku halligtid nafsadaada? Marka insha Allah arrinkaa corona in laga taxadira. Maalmaha ciidan aad bay u badan tahay in face maskiga la qaata, in la kala fogaado inta la kala fogaan kara dariiqyada marka la maraya. Magaaladan aan joogna Finfinne, in stadiumka lagu tukadaa salaadaha, aad bay zaxmad u tahay, jam weeye. Marka waxaa wanaagsan dadka muslimiinta Soomaaliyeed, khaasan dadka xaafadan ku nool, inay aroor hore salaad subax markii la tukadaba inay libiskooda xirtaan, ay maalinka ciidda xilli hore ay tagaan, si stadiumka gudaha ay u galaan meel fiican oo nadaafad fiican uu qofka si ugu tukado. In arrinkaas saas ayaana u gudbaya COVID-19-ka. In arrinka kale oo tahni inta waxaan usoo dhex marinayaa salaan asxaabtayda dhammaan daafaha caalamka meeshay kala joogaan, way badan yihiin, in hal qof kuma soo koobi karo. Khaasatan maxaan meeshaan ka salaamaya hooyaday Xabiibe Cusmaan Cumar iyo aabahay Axmed Maxamed iyo inta ila dhalatay walaalahay. Intaas ayaan kusoo gobgeyna. Waa mahadsantihiin walaalaheen telefishinka OBN, fursadaadna siiseen aadba. Ustaad, horta waa waxaa waaye garkaad igu arkaysid shaamba dhacday unba saa oo taariikh culus ma hayo. Wax taariikh ya taariikh maanta dad waaweyn lasoo hordhigo oon maanta ka sheekayn kara ma lahan. Duruufna iyo ma soo marin oo wax duruuf la yidhahday ma soo marin. Shaqooyinka un dadka bulshada, bulsho badan waan la soo macaamilay. Shaqadeyda inta badan macalinimo ayay ahayd. Marka insha Allah wax hadda taariikh khaasan soo gudbin kara macnaha ayaan dhaweeda nimaan saaxiibo nahay ayaa ii sheekeeyey oo maalmahan taariikhda ugu yaabka badnoo isoo martay. Wuxuu yidhi qolo iskugu jiro Hindi iyo Yemeni iyo Siiriyaan ayaa Ramadaankii hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey ayaa guri inay geeyeen. Macalinka xaafid Qur'aan ayuu ahaa. Magaalada Finfineeno masaajidada dhan way wada xirnaayeenoo kaale gurigna ku tujiyay dheh. Marka macalinka, Ilaahay khayr ha siiye, xaafid Qur'aan ayuu ahaa. Taraawiixda markuu tujiyo oo habeenkii 10-ka habeenimo taraawiixda markay dhammaato ayay leeyihiin, noo fadhiisa, noo bilow Qur'aan, noo akhri, aan codkaaga ku macaansanna. Ninkii daalnaa oo maanta oo dhan soonnaa, aroortiina waxaa laga rabaa malcabad dugsiga inuu tago, shaqadii madrasadii uu ayaa laga sugayaa. Marka sida uu u fadhiyo Qur-aanka u akhrinaya, Qur-aanka kelimad markuu ka bixiyaba wadaad Suudaanees ayaa la jooga, wuxuu leeyahay tacliiq ayuu ka bixinayaa aayadda Qur-aanku akhriyaba sheekhay. Marka waxay ku qaadatay 1da habeenimo inay isla gaaraan. Cishaayiga ayaa la isku yimid, 1da habeenimo ayaa lagu gaarayaa. Ilaahay amarkii siday arrinta bishii Ramadaan u socotay, sheekhana cashara awaakhirka ayaa soo gashay. Waxay yidhahdeen, taraawiixna waana tujinaysaa, tahajudkana waana tujinaysaa, mawduucii Qur-aanka qiraa'adaadan ku macaansanayn intana waan kaa rabnaa. Sheekhu wuu dagaalamay, wuxuu yidhi, an tahajud idinma tujinayo, Qur-aanna idinma akhrinayo, idaay. Marka qisada aad bay u dheereed, saacado dhan oo igii sheekaynayay. Marka bisha Ramadaan markay dhammaatay waxay ku yidhaahdeen, subaxii waxaadna tujinaysaa salaada ciidda, guriga noogu kaalay. Marka waa rag Suudaan iyo Yemaniyiin iyo Hindi isku jira oo guri wada degan. Markaas macallinka wuxuu yidhi siduu u dagaalamayey markii dambe way ka awood badiyeen. Wadaadka Suudaaneeska sheekhay saaxiiba ahayeen waayuu yidhi, waa idiin imanaya. Wadaadkii habeenkii siday u jijidaayeen habeenkii 1da hurda la'aan ku gaaray, wuu seexday. 11-ka wuxuu ka soo kacay barqadii. Telefonkiisa markuu shiday ayaan hor igii sheekay, telefonkiisa markuu shiday miskooladooda. Marka ragga wuxuu ka sugayey, maadaama bil Ramadaan dhan uu soo tujinayey, lacag fiican. Marka way u yimaadeen, lacag 2,500 oo bir ayay u keeneen, gurigay kusoo booqdeen. Marka wadaadka nin qiimo badan oo ikhlaas badan oo iimaan badan ayuu ahaa. Ilaahay khayraa siiye. Intaan ka salaamaya, magaalada Jima ayuu ku maqan yahay, waa imaamyada masaajidka Jacfar ayuu ka mid ahaa Ramadaanka. Marka qise cajiib ayuu igii sheekeeyey. Marka qisada usbuucan igugu yaabka badneed oo isoo martay bulshada la macaamilkeeda waxay ka mid tahay organization behavior wax la yidhaahdo. Bulshada markaad la joogtid dabeecado kala duwan ayaad ku arkaysaa. Marka wadaadka wuxuu uga gudbay dabeecad iyo dulqaad, adkaysi, ummaddu waa ka gudbay. Marka waa dabeecado badanna wuu bartay, bulsho badanna wax buu ka bartay. Marka isaga inuu ka sheegayaa ficnaan lahayd iyo hadduu jooga.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta.
Anigu.
Dhankeyga managerka waan ka dhamaystay. Haddee su-aalooyinka kulli horta waxaa isweydiin mudan, anigood maanta waxaan joognaa meel cagaaran, hoosteennana waa cagaaran tahay, cagaarkeennana waa cagaar. Mara waa sumadda cagaaran, raadka cagaaran la sheegayaba halkan baa laga bilaabeen u malayn. Marka dee qolada Tayo shaqadii ra-iisul wasaaraha malaa iyakaaba ugu horeeya oo bilaabeen u malaynaya, mase ra-iisul wasaarahaba la kulmayaan oo ka warhaya fikradihii.
Intii aan hoteelkan umaan ka hor, shaqaalayaasha nala socda ee dhalinyaradan OBN ayaa waxay dhaheen ra'iisul wasaaraha kan soo galay.
Ha, waa runta.
Ayay dhaheen.
Ra'yiga masaa keena meesha.
Ra'yiga haa. Marka run ahaantii waa cagaar. Tan aad su-aalahan aad weydiinaysay maxaa ahaa wiilashana dhacdooyinka macalinka waxaan kusoo xasuustay dhacdo aan xaafadan Boolimikeed Ka dhacday taa Suuriya iyo Yemen markuu dhahay waxaan xasuustay Muusow.
ka dhacday.
Suuriya berigii ay soo qaxeen waa kuwan Boolimikel ayagoo oo run ahaan rafaadsan, dalkoodii markuu burburay in ay caasimadda joogaan meel walba ilaa Goday, Jijiga way joogaan, inkasta ay maxaa ahaa kuwan Yamaniintu ay shaqaystaan.
Ha, way shaqaystaan.
Iyagu hoteella iyo ganacsigay bilaabeen.
Waa sax.
Balse Suuriya runaantii waa dalalka caalamiga caalamka runaantii 20 sano, 15 sano ka hor loo dhoofi jiray.
Oo shaqaba laga raadsan jiray.
dibaba waa Loo dhoofi jiray.
Waa loo dhoofi jiray.
Suuriya waxay ahayd dal run ahaantii jira ayuu ahaa, maantana waan aragnaa. Marka Suuriya marka ay caasimadda soo galeen, ay tuugsi bilaabeen ayagoo carruur wata, dadku aad bay Soomaalida weliba waxaa hayaan bay siin jireen. Marka waxaa la ilaaway kuwii joogay dalka ee badbadoobaa.
Dadkii madmadoobaa waa
Dadkii madoobaatay Afrikaankii, dadkeenii inteenii madowga ahaa ayaa ilaaway. Nin walba waxa hay wuxuu siinayaa ninka Suuryaanka.
Suuryaankan baa loogu
Maan dad nin caddaan oo tuugsanay maanan arag.
Ha, waa la yaab.
Waxaa loogu ridayaa un waxay arkeen dadkii kale ee fuqarada ahaa ee masaakiintii ayaa yaabay. Mid baa wuxuu sameeyey, wuxuu kusoo qortay "Anaa doqor Suuriya."
Ana doqor.
Uu yidhaahday.
Ana doqor Suuriya.
Ana doqor Suuriya ayuu yidhahday. Markii wax la siin waayey qosol, marka dadkii markuu akhriyo "Ana doqor Suuriya."
Ana doqor Suuriya.
Suuriya Waan madoobahay.
Oo warqadda saa ku wadaa. Ma hadlayo.
Markaa ma hadlayo. Waa qosol baa lagu siinaya isaga. Dhacdadaasaa ku arkay.
Maadaama ciidda ay tahay horta dadkuna yani tuqur Suuriyana inay xasuustaan baanu ka codsanaynaa marka. Dadka masaakiinta dalkeena jooga waxaanu ka qaadanaynaa marka tuqur Suuriya.
Ha, midda kale in dalkeena alaashanana waa mid naga wada dhexayso.
Ha, ammaanka dalkeena in la ilaaliyo.
Waan aragnaa Suuriya tamaanta ka taagan. Dalkeenana dhacdooyin fara badan ayaa ka jira oo maantadan aan taagannahay waad aragtaa.
Mase Tigray.
Ama duulaanka dadka kusoo qaaday TPLF kuway dhalinyaro badan. Marka inaanu waalidiintu ay ka alaashadaan carruurta, dhalinyarada, dumarku ay run ahaantii inay is aruursadaan oo ay ka alaashadaan ayaanu halkan ku boorinina. Bal managerkaan u laabana.
Okay, manager Maxamed, maamulaha hotelka ama maareeyaha hotelka Tayo International, waa hotel tayeysan baad maareeye ka tahay. Marka sida aan dareemeyno oo sida aan idinsoo booqanay, idinsoo aragnayba, bal insha Allah wixii fariin ah oo ugu dambeyn, wixii ama sheeko la yaab leh oo qosol leh ood noogu daraysid, shaqooyinka dee maadaama shaqo waqti dheer aad ku dhex jirto, qof shaqaysanaya wax unbaa la kulmaya, waxaad ka xasuusanayso haddii jiro, iyo dhanka businesska iyo dhanka waliba inaad noo soo gunaanado ayaan kaa rajaynaynaa.
Aad baad mahadsan tahay Muuse. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Horta ruuxu Ilaahay cimri siiyey yaab uu joogaa. Ruux Ilaahay nolol siiyey oo naf ku jirto waxuu ka yaaba ma waayayo. Waxaa igu dambeysay oo dhacdooyinka la yaab kale ay soo maray dadkana aan raba inaan la wadaago anoo laba ujeeda kale, waa Addis Ababa iyo tuugteeda, tuugta Addis Ababa iyo tacticada ay u isticmaalaan dadka inay wax ka qaataan. Waxaa nagu soo martay hoteelkeennan ma aroor baanu toosnay annagoo dadkii qureecinayna baan halkaa baan istaagay. Waxaan arkay bajaaj hortanada taagan. Addis Ababana xaaflaamiyada waaweyn iyo highwayga laguma arko. Waa ciiddii markaa ciidihii waaweynaa ee dadka Kiristanka maalmahaasay ahayd, faasikadii bay ahayd baan malayn. Waxaan is idhi, maxaa talo bajaajta meesha keenay? Shuu bajaajtuba waa shabag tuugtu dhigatay oo kuwa ku jira waa tuug weeyaan. Dadkan customerkaa lagu socdaa.
In maaragtay wax laga qaato ama la siyaasadeeyo, laakiin kashabka ku dhacaya waaba anigaba. Kadib shaqadaydii baan iska watay, iska watay. Markaan hawshaydii dhammaystay baan suuqa u baxay. Inay joogtay iyo inay taagan tahay markaan ma garanayo, waan iska tegey. Xogaa markaan sii socday bay bajaaj baa isoo gaadhay. Waa tii way istaageen, waxay dhaheen albaabka dambe inuu noo furan yahay, naga furan yahay, naga noo jeegare. Daacad baan iska ahay. Albaabkii baan taabtay, wuu xidhan yahay baan ku idhi. Waad mahadsantaha la yidhi. Ma kusii dhoweynaa? May baan ku idhi, waa meel dhow baan tegayaa, iska socda. Waan socday, waan socday, waan socday. In yar kadib haddana hoteelka Ugbaad markaan gaadhay baan leexday. Way tagtay baan sidhi, waa laga soo daba leexday. Kol haddii layla hadlayba waa lay hayaabay len. Waxaa la yidhi roobna wuu da'ayaa, me annaguna xaggaasaan u soconnaa, kaale kusii dhaweyne. Albaabkii baa la furay, waan galay. Hoteelkan Daarasalaam markaan gaadhnay baan ka degtay, telefoon maba wataba. Marka anigi baa isu dhiibay oo macnihii tuug ma jirto, ma dareemayo. Marka dadkana tuugtaana ha iska ilaaliyaan, gaadhi lagu joojiyana lama raaca Addis Ababa. Gaadhi soo gala haddii lagu. Aad baad umahadsantihiin, fursad qaaliya weeyaan. Dhammaan dadka muslimiinta ciid mubaarak baan leeyahay. Qofka muslimka waxa ugu qaalisan ee uu ciid mubaarak dhahay waa hooyadii iyo aabihii, labadii waalid ee sababta u noqday inuu adduunka yimaado. Waxaan salaamayaa oon ciid mubaarak leeyahay hooyaday Sahre Sheekh Cabdi, aabbahay Sheekh Axmed Ciise, ee dhammaan ehelka intiisa kale, ee xaaskayga aan jeclahay Fardowse Maxamed, ciyaalkayga, dhammaan ehelkii qaraabada intaan isla shaqayno iyo asxaabta bahwadaagta shaqooyinkii dantu naga dhexaysa dhammaantood anoon kala reebayno waan salaamaya. Ciid mubaarak.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciidda, waxaana kafaala qaaday telefishinka caalamiga OBN Horn of Africa iyo weliba hoteelka Tayo. Hoteelka Tayo ku soo dhawaada ayaan leeyahay. Tayo aan kuu tilmaamaya tirada hoteelada ka jira dalka, waa ka ugu tayaysane, mar uun soo jaleeca, marna ka aadmaysi ayaan leenahay. Bal Muuso, su-aasha.
Haye, su-aasheedu waxay ku wajahan tahay receptionka ama soo dhaweeyaha hotelka Tayo International. Hotelka Tayo, maadaama wiil dhalinyaro aad tahay oo ma aragtay ku mashquula masajiyada, wixii taariikh oo kusoo maray dhanka dee gabdhaha iska jeclaanaysaayo marmar se ka waran, maxaa taariikh wax la yaab le aad hayso dhankaasi iyo waxaad ku gunaanadayso oo fariimo ah ayaan kaa sugaynaa, Khaalidow.
Horta aad baan idinku mahadcelinayaa bahda OBN Horn of Africa, anigoo ku hadlaya magaca hotelka Tayo International. Run ahaantii dee horta inta waa saa sheegtay, ninka dhalinyarada ahaa waa digital generation wey. Marka dee kolley dadkuna way yar kala dabacad duwan yihiin. Anigu dabacadii gaaraa jirta. Anu ahaantay waxaan sanadii 2021-ga bilowgiisi baan ka qalin jebiyey jaamacadda Jiga culumta social workiga. Hal message oo waxaa jira aan rabin halka ka diro oo ah, dee inta badan dhallinyaradeenna waxbarata waxay ku mashquulaan inay dowladda u shaqeeyaan ama hay'adahay u shaqeeyaan, balse anugu waxaan kasoo shaqo doontay inaan ka shaqeeyo, ka doorbido shaqooyinka privateka ah. Run ahaantii waxaan dirayaa message ah in ay yacnihii culumtaad baratay ayna ku koobnaanin inaad dowladda keliya aad shaqo ka sugto, waayo dowladdu waa xafiisyo badan tahay, laakiin ma gaadhsiin karto population intaa dhan shaqo ma gaadhsiin karto. Marka inaad loogu cadhoodo ama la dhaho dee dowladdii baan shaqo ka waayen, inta badanna way dhacdaa. Khaasatan deegaanadoo kale. Ani haddii aan Soomaalida ka hadlo kale, dhalinyarada Soomaalida inta badan kuma baraarugsano inay dowladda mooyeen meel kale ay ka shaqeyn karaan. Waxaan dirayaa message ah in ay ka muhiimsan yihiin shaqooyinka kale ee privateka ah, waayo dee businesskaad baranaysaa, qaabka loo ganacsadaad baranaysaa, dulqaadkaad baranaysaa, waxyaaba fara badan baad baranaysaa. Marka waxa weeye messagekan gudbinaya waxa weeye in dhalinyaradu ay ku baraarugsanaadaan adoo wax bartay inaad ka shaqeyn karto, inay shaqo abuur iska u samaystaan. Waxa weeye shaqooyinka kuwa technicada ah iyo kuwa iisoo sheegay caadiga ahba inay labaduba qabtaan, inaad garage ka shaqeyn karto, inaad bas ka shaqeyn karto, inaad hotel ka shaqeyn karto, inaad iisoo sheegay dee shaqooyinka gacanta laga qabto o dhan aad qaban karto. Marka intaa waxaan kaga soo gudbayaa, dee anigu hadda wax waayo aragnimo ahoo aada si weyn ma lihi, wax aan micnaha dhacdo ahoo la yaab lo
Inta jaamacada ku dhex jirtay.
Intaan.
Jaamacadda intaan ku jiray dee way dhacdooyin badan baa soo maray. Jaamacadda intaan ku jiray waxaa soo maray xilligii aan jaamacadda galay kow sanadkii ugu horreeyey, maalintii igu horreysay jaamacadda. Waad aragtay campus lifeka, dee waxay leedahay campuskii iyo cuntadiiba labaduba. Cuntadii baan soo galay, dee maxaan is lahaa cuntada malaha ma guryihiina lagu korino xaafadaha iisoo sheegay, hinti kamaan naysin campuska aada u weyn. Marka waxaa dhacday inaan soo galay, fayl u galay cunto, cuntadii oo faylkan ugu jiraa naga dhamaatay. Marka ha dhamaata cuntadii, qof maanta oo dhan taagnaayo oo gaajaysan oo ardaya, cuntadii baa kaa dhamaatay markii la dhaho waa dhib badan tahay. Waan qaadan weynay. Arday dee xaafadda hooyadii ka imaaday oo iskuul dhiganayeyna waan ahaa. Marka dhacdooyin fara badan oo cambuska ka jira way jiraan, sida chiefka oo kale oo hadda dee aanu ka sheekeyn karin baa jira. Marka intaasaan kusoo koobaya. Aadna waan u salaamaya bahda Horn of Africa TV-ga hotel. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Aadna waa idin salaamaya.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta.
Shaqada waa run, waa mid muhiima. Dhalinyarada deegaanka weliba ku dhaqan waxaa loo baahan inay ka soo baxaan deegaanka. Dalka way u siman yihiin. Caasimadda waa caasimadaan joogno, inay yimaadaan.
Waa caasimadda Itoobiyaanka oo dhan weeye.
ay Ay kaalintooda ka qaataan baa loo baahan in deegaanka waxbuu soo baray, dowladdu waxbay soo bartay, jaamacad bay ka soo baxeen. In uu haddana dowladdii uu wax ka sugo maaha, muhiim maaha. Siduu Khaalid taabtay, waxaa loo baahan inuu iskiisa shaqa abuur samaysto, weliba uu deegaamo kale, deegaanka Cafarta shaqo u raadsado, deegaanka Oromada uu shaqo u raadsado, deegaankiina waad aragtay Jijiga qoomiyad kastaa ka shaqaysa, ilaa xafiis ahaan bay ku jiraan. Marka annagu maxaa noo diiday in aan
Inaan deegaamada kale aan ka soo qayb galno?
Caasimadda waana loo baahan yahay. Luqadda af Soomaaliga hadda waxay noqotay luqadda federaalka, shanta luqadood ay ku jirtaayo. Marka waxaa loo baahan yahay fariintaas in ay dhalinyaradu aysan ku koobnaanin deegaanka, ay ka soo baxaan, ay dalka ay usoo shaqo tagaan baa loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsan yahay Khaalid. Aan soo gunaanadno. Bal ustaaz Idriis Xussein የመጨረሻ መልእክት ካላቸው፣ እሳቸው የመጨረሻ መልእክት ካለ በአንድ ደቂቃ ውስጥ ኢንሻአላህ።
ኢድ ሙባረክ የምትለው ሰው ካለ።
ያው በመጨረሻ ማስተላለፍ የምፈልገው መልእክት ያው ለቤተሰቦቼ ለሁሉም እንኳን በሰላም አደረሳችሁ፣ እንኳን የደስታ የሰላም በዓል ይሁንላችሁ። ሌላው ለበጥበብ ልጆች፣ የበጥበብ ሙሳ ሳታውቃቸው አቀርም፣ በጥበብ ልማትና መረዳጃ እድር ያው ብዙ ስራዎችን እየሰራ እንገኛለን። ሁላችሁም የደስታ የሰላም በዓል ይሁንላችሁ። በጥበብን ማገዝ መርዳት የምትፈልጉ ያው ቦሌ ጃዕፈር መስጂድ library ልታገኙን ትችላላችሁ። በመጨረሻ ማስተላለፍ የምፈልገው መልእክት ያው ለቤተሰቦቼ ለሁሉም እንኳን በሰላም አደረሳችሁ፣ እንኳን የደስታ የሰላም በዓል ይሁንላችሁ። ሌላው ለበጥበብ ልጆች፣ የበጥበብ ሙሳ ሳታውቃቸው አቀርም፣ በጥበብ ልማትና መረዳጃ እድር ያው ብዙ ስራዎችን እየሰራ እንገኛለን። ሁላችሁም የደስታ የሰላም በዓል ይሁንላችሁ። በጥበብን ማገዝ መርዳት የምትፈልጉ ያው ቦሌ ጃዕፈር መስጂድ library ልታገኙን ትችላላችሁ።
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii ciidda intaas ayuu inoogu egyahay. Waxaan leeyahay marka hore waxaan mahad celinayaa hoteelka Tayo iyo weliba telefishinka caalamiga OBN. Waxaan halkan ummadda muslimiinta uga dirayaa hambalyo ciid ay ugu horeyso hooyaday. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Barnaamijkeenan barnaamij la mid ah intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan iiga tegayaa sidaas iyo nabad.
Waa xagaag daawadayaal, barnaamijkeena Ciid al Adxa ee sanadda 1442aad, 42aad aan iraaday, halkaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Marka barnaamijyaheena ciidda dambe inta aan isku soo noqon doono, sidaas iyo nabadgelyo ayaan idin leenahay. Barnaamijkeena waxaa halkan lagu diyaariyey waa magaalada Finfinne, caasimada dalka, ee gaar ahaan xaafadda Boole Mikael, hotelka Tayo International oo ka soo horjeedo gumruka ama ka soo horjeedo kaargoga. Ka habaabi maysaan baan idin leenahay. Waxaana sidoo kale barnaamijka wada diyaarinay ama wada daadaahinay saaxiibkay Farxaan Maxamed oo isagana noo gonaanadi doona. Halkaas dhankeyga aan kusoo gabagabeynayna. Ciid mubaarak wa kullu caami wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.